Mas-uuliyiin ka socda hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Salal iyo kan degmada Saylac ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey magaalooyinka Saylac iyo Lowyacaddo. Kormeerka mas-uuliyiintani ayaa gogol xaadh u ahaa barbilowga mashruuca waddada isku xidha Lowyacaddo iyo Saylac, iyagoo kulamo wacyigelina la yeeshay waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi. Badhasaabka gobolka Salal, Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare, ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay inay doorkooda ka qaataan dhismaha jidkan oo ahmiyad weyn u leh isku socodka bulshada iyo isku xidhka dalalka Somaliland iyo Jabuuti. Waxaanu guddoomiyuhu bulshada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan khubradda wadda dhismaha jidkani, bulshada inteeda kalena loo gaadhsiini lahaa wacyigelinta ku saabsan sidii nabadgelyo loogu dhammaystiri lahaa dhismaha dawgani.
Mashruucaa laynoo keenay maanta aynu inagu nahay barbilowgeedii aynu taagannahay, waa fadhigii labaad ee aynu kaga wada tashanaynay sidii mashruucaasi uu hirgeli lahaa. Waxaanaynu maanta taagannahay barbilowgii laga bilaabayey. Barbilowgaa laga bilaabayaana waxa uu mudan yahay sidaa uu ka dhawaajiyeen dhammaan odayaashii, waxgaradkii iyo ciddii reer Lowyacaddoba ay ka dhawaajisay ee ay tilmaameen baahiyaha loola qabay iyo siday gacanta u siinayaan. Intaa in aynu gacmaha isku qabsanno innagoo wada jir ah ayaynu soo jeedinaynaa, waanaanu idinka mahad celinaynaa sidaa aad u tilmaanteen guusha inoo soo hoyatay iyo waxqabadkaa inoo yimi ee ka turjumaya baahiyaha inaga haystay xagga waddooyinka. Inaynu Ilaahay ku mahadnaqno, gacmaha isu qabsanno, waajib ina saaran weeye. Innagaana ay inoo tahay hawshaasi hirgelinteeda iyo mashaariicdeeda iyo meelmarinteedu inaynu inaku xoogga saarro oo wax allaalayo wixii hawshaa inaga carqaladaynaya inaynu ka midowno. Waxaan leenahay qolada Road Authority-ga iyo dowladdana waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaanu idiin haynaa gacmo furan, qalbi furan, wada jir iyo amni iyo wax allaaliyo wixii aa u baahataan inagoo wada jir idinla qaban doonaa.
Idinkana waxaa idin leenahay tiimkiina, maadaama cimilada kulul ku soo hagaagtay, waa shaqadii qaranka buu nin walba nin cid walba dhankeeda haysaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin, maadaama uu dhulka kulul yahay, waqtiga aan soconayna anayna sugayo hawsha kale waxaa badan. Intaa imika 30-kaa kilomitir aan sii socono oo aan meelihii aan eegayno, muxuu ahaa, kaamanka la dejinayo ayaa macnaha waqtigeeduna inagu gaaban yahay. Waxaan leenahay wax dhiba ma jiraan, soo dhowaada. Annagu dhanka yaga waan idinla qabanaynaa.
Maamulka, dadweynaha, ummadda dhammaanteed waxaan ku codsanayaa in gacanta la qabto oo shirkadda lala shaqeeyo, hawsha ay u socoto loo fududeeyo. Innagay dan inoo tahay, waana mashruucii ugu faa'iidada badnaa ee ugu weynaa ee inaga soo gaara dowladda. Marka wuxuuna ku adkeynayaa in nabadgelyada la adkeeyo si waxaynu noogu dhamaystirmaan, dadkuna dhexda xidhaanoo ay ilaashadaan kambaniga iyo hawsha uu wado, cid kastoo ay wax ka soo galaana gacantiisu.
Hay-adda horumarinta waddooyinka iyo maamulka mashruuca iyo wasaaradda horumarinta jidadka dowladda dhexe oo wafdiga hordhac u ahaa, waxaan inagu bishaareeynaa in waddadu bilowgeegiisa rasmiya moogtahay u bilaabmayso, maadaama uu kambanigii dhismaha contractkiisi la siiyey, kambanigii korjeegtaynayna contractkiisi la siiyey. Ujeedkana wuxuu ahaa inaan helno goobihii ay degi lahaayeen shirkaduna lagu wareejiyo si shaqadii iyo qalabkoodii u bilaabato. Mashruucan guushiisu oo guusha gobolka, guusha moogtahay degmada, ta moogtahay qaranka iyo uu ka ballaadhay oo ka regionka. Marka waa mashruuc regional oo moogtahay East Africa wax badan ka taraya, qaybna ka qorshihiisa iyo horumarkiisu ah horumarinta Geeska Afrika ayuu qayb ka yahay maalgelintiisa iyo dhismihiisuba. Saa daraaddeed waa in moogtahay aan aada ula shaqeynaa moogtahay shirkadda, maamulka moogtahay mashruuca, shirkaduna ay aad iyo maamulka mashruuca aada u dhowraan ula shaqeeyaan arrimaha deegaanka, bulshada iyo tayada moogtahay dhismaha waddadaas.
Waa Salibaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.